Ani tartiiba u soo gala, haddana bahal laga dhacay ma waa latest waay.
Latest waaye.
Walaalkay Abdiyey wuu soo galay, maasha Allah. Cabdi waa kana. Cabdi hadda baabuurkiisa gudaha ugu jira. Baabuurku waa waafi, wuxuu leeyahay charger uu leeyahay, charger ayuu leeyahay gaariga, waafi waaye. Cabdi waxaa waaye ani ma caawinoy, isaga iswado, maasha Allah.
Kursiga.
Wuu soo koray, kursigiisuu fadhiistay.
Baabuur gacantaa laga wadaa wax walba.
Asaga habaysanayo wax walba, maasha Allah. Fiiri, xataa wuu sii sikanayaa, maasha Allah, alxamdulilah. Maraykanka ayaa joognaa, Minneapolis, Minnesota. Waxaan la joogaa walaalkayga Abdiyey Cabdi Macalin, gudaha soo galay. Marka tusaalahan soo gal, kaanaankan soo gala rabaa. Waa kaasa, aniga halkaanaan fadhiyaa. Tusaalahan aniga waxaan rabaa waa la xiraa, soo ma? Ani marka inaan hore koraan rabaa. Okay, aniga hore ayaan rabaa inaan koro. Tusaale ahaan wuu soo xiray hadda, gaariga wuu soo xiray, intaan soo korayaa. Kaamirmaankii gadaal ayuu naga duuboyaa. Intee taabtaa? Haa, jag waay. Baabuurka meel la taabanaya jirto, maasha Allah.
Gadaala u noqsana wax walba.
Gadaal u noqsana tartiibad, waa joojin karaa mo?
Ma joojin kartaa.
Okay, asaa is joojinaya baabuurka.
Soomaali suun lama xirta, laakiin meeshaan gaariga wax ugu horeeya aad samaynaysa suunka inaad xirtid waa.
Meeshaan he?
Wax ugu horeeya suunka.
Okay, suunka xirinaynaa, asaga ihagooyo, maasha Allah. Minneapolis, Minnesota ayaan ku suganahay. Waa saaxiibkiina Xasan Top, safety number one. Gaarigaa wadanaya soo ma hadda?
Ha, gaarigaa wadaysaa.
Haye, nabadtee. Marka inaan wadaa rabaa, asaana wadoy la socda. Waa socona had, baakinaa ku jirnaa. Waa kaasaa Xasan Top baabuurkan ku wadaa iyo walaalkayga Cabdi Macalin FDA. FDA ku oran bahe ada.
Caawi walaasi ma jirto.
Haye.
Everything.
Shidaalka markeed ka shibadaas ka oran ba, shidaalka adla aadi, shidaalka ka shibadaas tartiibta.
Waa kas ay samaysaas meelan.
Maasha Allah.
You don't need anybody. Anyone can so be.
Maasha Allah. Waa ku hadda meelun uso customer ka yahay meeshaan ujeedin kaanaanka zoom soo dhaho.
Costco aan joognaa.
Costco la yiraahdaa.
Wax ka gadanayna.
Costco macaamiil ayuu ka yahay walaalkayga FDA.
Shidaala ka soo shibtay hadda.
FDA Costco meeshaan liskama galo, asxaabta waxaan rabaa liskama galo, kaaraa lagu galaa. Marka meel kaar lagu galaayo ayuu runtii hadda xataa uu dhosi wadaya. Marka asxaabta waxaan idin leeyahay, naafo lagama aha qalbiga. Naafanimada lagu sheegaayo waxaa waaye in aad qalbiga ka noqotid waay, inaad wax qabsatid. Waa aqoon-yahan runtii dalkan wax ku bartay ilaa iyo PhD ka gaaray, alxamdulilah. Sidoo kale businessyo sameeyey, horumar badan sameeyey. Marka waxaa lagu dhiirigelinayaa qof kasta oo wheelchair ku socda iyo qofkan ku soconba, waxaa waaye iyo ganacsatada Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed oo dhan in ay runtii taxadaraan oo ay sharfaan dadkooda oo ay ixtiraamaan oo ay respect u muujiyaan. Fariinta ugu dambeyn aad diriis adoo gaarigaaga wato.
Waxaan leeyahay horta dadkeena Soomaaliyeed, bulsho walba waxay ku horumartaa dadkeedii oo danta yar ama in ay u gargaarto ama ay wax u qabato. Marka dadka laga fikiro, dadka baahiyaha gaarka qaba, si walba yihiin dadka. Haddii qofka dhaga uu leeyahay, hadduu indho leeyahay, hadduu lagu leeyahay, ma ahan in lagu fuuquqo ama lagu cayo. Waa bulshaday ka mid noqon kara, waxay soo saari karaan. Marka dadkaasi waa society-ga Soomaalida. Hadda almost 50% disability waa. Waxaan ku arkaa horta Minnesota meelahan dadkii caadiga ahaaba
dad lagu qabo aa arkaysa oo jinoolna eh, dad isla hadlaya arkay.
Marka meeshaan baahiyaha dadka gaarka qaba oo dadka mental health iyo wax walba waa soo kordheen. Marka in dadka laga taxadiro oo laga fikiro horumarka waxaa lagu gaarayaa wax walba dadkaada inaad ka fikirtid iyo bulshada teeda danta yar oo u baahan daryeelka.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdi Macalin Abdiyey, Minneapolis, Minnesota ayaan kaa soo salaamayaa.